Mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ayaa waxa ay kasoo horjeesatay shirkii madasha wadatashiga qaran oo lagu soo gabagabeeyey dhowaan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, sida ay ku faahfaahinayso wariyayaga Zaynab Maxamed Aadan.
Kulankani ay isugu yimaadeen odayaasha, nabadoonada, waxgaradka, dhalinyarada iyo haweenka kasoo jeeda beesha Biimaal ayaa looga soo horjeeday go'aankii kasoo baxay shirkii madasha wadatashiga ee lagu qabtay magaalada Baydhabo, kaas oo looga hadlayay qaabka ay doorasho dalka uga dhaceyso. Waxa ayna isku raaceen in go'aankaasi uu ahaa mid lagu xaqirayo beesha Biimaal. Qaar ka mid ah odayaasha kulanka kasoo qayb galay ayaa waxa ay jeediyeen hadallo kala duwan oo ay ugu soo horjeedeen go'aankii shirkii kasoo baxay Baydhabo.
Waxaa la yidhi haad habeen joogo wixii kiciyey buu qabaa. Biimaal waxa maanta isu keenay waxaa weeye wax weyn baa isu keenay, waanu ognahay, wax la wada ogyahay weeye. Maxaa jira qabiilo dhan oo qaran ah oo intaa dhan oo saldanadeedii haddii Ilaah yidhaahdo muxuu ahaa la khaldaayo, waa wax weyn waaye. Wax loo dulqaadan karana maaha, wax loo dulqaadan karana maaha, wax loo dulqaadan karana maaha. Waxaana u dulqaadan karin Suldaan Axmed Suldaan Maxamed Suldaan Cali oo la wada og yahay in maanta uu nin walba soo labisto uu yidhaahdo ani suldaan baan, ani suldaan baan, ani suldaan baan ahay. Wax loo dulqaadan kara maaha, wax la yeeli karan maaha, wax beesha Biimaal la yeelaysana maaha.
Ka bacdi waxaan halkaan kasoo jeedinayaa in aan ku faraxsannahay maanta beesha Biimaal halkaan isugu timid masiirkeeda ka tashanayso kana hadlayso dhibaatadii lagu soo jiray maanta inay ka dhiidhisay, annagoo suldaankeenii soo jireenka ahaay oo xaqa ahaay maantaan halkaan kusoo casuumayno, ku dhaweynayno, kuna dhawaaqayno, una sheegayno dowladda dhexe iyo dowladda Koonfur Galbeed iyo dowladaha maamul goboleedyada u sheegayno suldaankeena inuu yahay Suldaan Axmed Maxamed Cali.
Waxaan rabnaa inaan annaguna ku taageerno, islamarkaana meesha ka caddayno bareerahayaga oo ah sida aynu u idin nahay dhallinyarada qeybaheeda kala duwan, gabdhaha, wiilasha iyo inta aqoon-yahanada ee soo raacdaba, in suldaanka saxda ahi ee beeshani oo soo jireenka ahi oo intaasoo kunoo sano soo jirtay inuu yahay Suldaan Axmed Maxamed Cali.
Ugu dambeyntii Ugaas Suldaan Axmed Suldaan Maxamed Cali ayaa waxa uu kulanka ka jeediyey hadallo kala duwan, isagoona u mahadceliyey odayaashii kulanka soo qabanqaabiyey.
Waxay ka soo baxay madasha Baydhabo in beesha afar Biimaal iyo laba Wayeer ay marnaba raali ka ahayn, waayo dhaqanka Soomaaliyeed waa dhaqan soo jireen ah in shakhsiyaad dana gaar ah leh in ay danahooda gaarka ah ku bedelaan iga dhig aan kaa dhigo waa arrin oo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ay raali ka noqoneen. Waxaa kale aan jeclahay in aan fursaddan kaga faa'iidaysto baaq mar dhow ka soo baxay culimaa udiinka. Culimaa udiinka Soomaaliyeed waxaan jeclaan lahaa in baaqooda mar walba inuu kan ka horeyn waa fiicnaan lahayd, waayo qaladka ka jira waddankeena ma aha mid hadda bilowday.
Zeynab Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.